Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 20-ka Diseembar 2020. Qodobadeenna aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid ah 7500 oo ka tirsan ciidamada kumaandooska dalkaasi Masar oo soo gaadhay Suudaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Itoobiya oo isku dayeysay inay waanwaan wada hadal ku dhammayso xaaladaha ka taagan xuduudda ay la wadaagaan Suudaan ee ay dagaaladu ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Xafiiskii ururka ONLF ee degmada Guunagado oo albaabada la isugu laabay iyo sababtoo aan ilaa iyo haatan la garanaynin. Magaalada caasimadda waa deegaanka Walayta ee koonfurta Itoobiya oo gebi ahaanba suuqeedii uu dab burburiyey iyo khasaare baaxad leh oo ka dhashay. Urur goboleedka IGAD ee ka furmay Jabuuti oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kulan duceed ku yeesheen. Komishineerka deegaanka Amxaarada oo mar kale afka furtay iyo ugu dambeyntii wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Gedo, halkaasi oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaasi waa qodobadaanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Warar hoose oo aanu ka helayno dalka Suudaan ayaa sheegaya inay soo gaadheen 7500 oo ka tirsan ciidamada milatariga Masar. Inkastoo markii horeba ciidamada Masaaridu ay joogeen dalka Suudaan, haddana xogtani ayaa ka dhigaysa mid xasaasiya. Xogta aan helayno oo ilo muhiima aanu ka helayno ayaa sheegaya inay Masar si buuxda u garab istaagayso dowladda Suudaan. Inkastoo Masar horeyba u sheegtay inay taageeraysa Suudaan, haddana waxaa la sheegay in taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba ay la garab taagan tahay walaalaha Suudaan. Masar ayaa rabtay inay ka faa'iidaysato mashaqada colaadeed ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo isku dayeysa inay dab ku sii shido xiisadda dalka Itoobiya ka jirta. Masar hadafkeeda ugu weyn waa biyo xidheenka webiga Naylka sidii loo burburin lahaa. Waxaa la sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay xadka xiisad culusi ku dhex marayso, islamarkaasina labada dhinacba ay ciidamo fara badan soo dhoobeen. Sidoo kalena waxay weli xiisadii ka oogan tahay gobolka Tigreega, iyadoo maalinimadii shalayna lasoo tabinayay in deegaano hor leh oo ka tirsan dalka Itoobiya ay dagaallo cusub ka bilowdeen, sida gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo Amxaarada xuduudda ay wadaagaan. Iyadoo xaaladda Itoobiya ay kacakufayso aadna culays uga haysta Abiy Axmed gudaha Itoobiya, waxaa haatan soo badanaya culaysyada dariska, kuwaasi oo dana kalena hoosta ka huwan, gaar ahaana muranka webiga Naylka oo in badan shirar la isugu yimid lagu kala kacay. Dhanka kalena Itoobiya ayaa isku dayeysa baa la yidhi inay xal nabadeed ku dhammayso xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa iyaga iyo Suudaan. Itoobiya ayaa wafdi u diraysa dalka Suudaan si wadahadal loogu dhammeeyo xiisadda colaadeed ee ka jirta xuduudda labada dowladood. Wafdiga ayaana Khartuum tegi doona maalinimada Salaasada ah ee ku beegan 22-ka Diseembar 2020. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Xamduuk ayaa la sheegay inay kulan dacoeed ku yeesheen kulanka IGAD uga socda magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Itoobiya ayaad moodaa inay haatan hoos u dhigayso xiisadani muranka dhulka ku saabsan ee ka aloosan xuduudda labadaasi wadan. Ururka ONLF ayaa la sheegay inuu xafiiskii uu ku lahaa degmada Guunagado ee gobolka Jarar ay albaabada isugu laabeen maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Guunagado Cabdifataax Sayid ayaa amar ku bixiyey in la xidho gebi ahaanba xafiiska xisbiga ONLF ee degmada Guunagado, sida ay noo sheegeen xubno ka mida ururka ONLF. Xidhiir aan la sameynay Cabdifataax Sayid oo ah gudoomiyaha degmada Guunagado si aan wax uga weydiino arrimahani ayaa noo suuragelin. Ma aha markii ugu horreysay ee xafiisyada ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka iyo gobolada kala duwan, albaabada loo laabay islamarkaasina calanka la dejiyo.
Waxaa jirtay in Itoobiya iyo ONLF ay heshiisa ku gaadheen magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea, kaasi oo dhigayay in ururka ONLF uu si madax bannaan oo aan lagu faragelinaynin siyaasadihiisa uga howlgeli karo si nabadeed guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa inay soo laalaabatay in ururka ONLF tacadiyo loo geysto xafiisyada ay ku sugan yihiin degmooyinka iyo qabaleeyada, halka magaalada Jigjiga ee caasimadana aysan shaqaqooyinkaasi ka jirin. Dhanka kalena, haddii aynu Itoobiya iyo buuraleydeedii u laabano, caasimada deegaanka Walayta ee koonfurta Itoobiya ayaa la sheegay in la gubay. Dabweyn ayaa ka kacay suuqa magaalada Sado City ee deegaanka Walayta, koonfurta Itoobiya. Dabkani oo aan la garanaynin sababta keentay ayaa inta badan suuqa burburiyey, waxaana lagu soo waramayaa inay khasaaro badan dhaliyey. Booliiska ayaana sheegay inay qabteen laba qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dabkani. Waxaa la fahamsan yahay inay colaado baani ay guud ahaanba qowmiyadaha Itoobiya u dhaxayso, waxaana aad loo dareensan yahay in suuqani si ulakasa loo gubay. Wixii wararka kasoo kordha amuurahaasina waxaanu idinkala wadaagi doonaa wararkeena dambe. Dhanka kalena, komishineerka Amxaarada ayaa mar kale afka furtay. Komishineerka booliiska Amxaarada Abare Adamu oo maanta mar kale warbaahinta dalka la hadlayay ayaa sheegay in dowladda dhexe ay weydiisteen in loo ogolaado in deegaanka Benshangul Gumus ay galaan si ay u badbaadiyaan, buu yidhi, dadka Amxaarada iyo kuwa kale la beegsanayo. Komishineer Abara ayaa xusay inay diyaarsan yihiin inay galaan, inay u diyaarsan yihiin aan idhaahde, inay galaan deegaanka Benshangul haddii ay dowladdu ku mashquulsan tahay xalinta arrimo kale. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: dowladda dhexe ayay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tallaabo ka qaado haddii mid ka mida maamulada deegaanadu ku fashilmaan ilaalinta iyo sugidda amniga shacabka. Abare oo maamulka Benshangul farta ku godaya ayaa yidhi: dhibaatada waxaa sabab u ah hadhaagii TPLF oo shirarka maalintii nala ilmeeya ama ooya, haddana aan awoodin inay joojiyaan dilka habeenkii dadka rayidka loo geysanayo. Ka deegaan ahaan, wuxuu yidhi, waxaanu samayn karno waa inaanu cabashada u gudbino dowladda dhexe. Waxaanse idiin xaqiijinayaa diyaar ayaanu nahay oo waan rabnaa inaan shacabka ka ilaalino dhibaato kasta. Dhibaato dhanka awoodda ah nama haysato. Ugu dambeyntii, Abara ayaa sheegay in arrimaha ka arrinsadeen hogaaminta xisbiga Barwaaqe ee deegaanka Amxaarada iyo Benshangul si looga gaadho xal kama dambaysa. Dhanka kalena, kulanka uga socda urur goboleedka IGAD ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan duceed la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga waxa ay ka wada hadleen, waxaase la ogyahay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay yihiin kuwo aada isugu fiican, iyadoo dowladda Nabad iyo Nolol ay haatan inta badan shacabka ka dhaadhiciso in walaalaha in dalka Itoobiya uu inoo yahay saaxiib dhow oo faragelintii inaga daayay, halka Kenyana ay cadowga koobaad inoo tahay. Waxaase xaqiiqo ah xadhig aysan Itoobiya soo xidhin inaan Soomaaliya lagu kala furfurin. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah in labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ay yihiin ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Ugu dambeyntiina, xiisadii ka taagnayd gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaynu kusoo gabagabayn doonaa wararkeennii. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo culus ay iska soo horjeeda laga dareemayo xuduudda dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu soo waramaya inay dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheere oo ka kala tirsan labadaasi dal. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo ka yimid dhinaca magaalooyinka Luuq iyo Doolow, si ay ugu biiraan una xoojiyaan ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inay ciidamo badan ku duldhoobeen magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ay ku daabulayeen Ciidamo fara badan oo laga kala keenay magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo deegaano kale. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ka socdaan abaabul xooggan oo dhanka Jubbaland ay ku doonayso inay mar kale gacanta ku dhigto magaalada Beled Xaawo oo horaantii sanadkani si xooga ay ciidamada dowladda federaalku uga saareen ama uga faramaroojiyeen. Xiisadda ayaad moodaa inay haatan cirka isku sii shareerayso, iyadoo baaqyo kala duwan oo beesha caalamka iyo dalal kaleba ka yimid laga dhaga adeygay, islamarkaasina dowladda federaalku ay diiday in ciidamada federaalka ee ku sugan halkaasi oo lagu heshiiyey shirkii magaalada Muqdisho in laga saaro ay diiday inay ka saarto, iyadoo dowlad goboleedka Jubbalandna haatan ay sheegtay in dhowr baaq oo dhanka nabadda ay dirtay iyadoo aysan waxba kasoo naasacadayn, haatanna ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay oo milatari kulana dagaalamayso dowladda federaalka. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsanidin la socodkiina.